Hadda way ka xirtay, daasmi way soo galeen, waa guul waay, way qariyeen.
Waa waddo way
Maxaa ka wadaa? Ma odhan karno sawirada waa meesha.
Ma oran karti maxaa waay sotaa cadeenkii ninkeedu dhan baa soo
Maxaa ka wadaa?
Wadaan idiin sheegaya, aniga dhegeysano.
qariyay.
Waxaan ka wada nimankana si official ah may odhan saxaafadii maxaabiis baan keensan.
Who cares? Adiga Mahamadina soo qoreen mafaatiixdii moobeelada dadka laga gurtay.
Hoos bay u dhigeen. Aan idiin dhameeyo horta wax yar, hal minute. Iyagoo ka dhuumanaya dadka deegaankooda kula nool ee reer Hargeysa.
Dee taasba waa guul inuu dadka ka qariyo calankii buluuga la geena, waa guul waay. Maxaa adiga waxa ka asagu maxay kaa galay?
Maya, waa isku meel baan wadaa.
Adigu taada fasiro.
Hal daqiiqa dhegeyso, hal daqiiqo keliya. Waa laga yaaba inaan isku waddo kusoo dhacan, inaan kala fikir noqono waa laga yaaba. Wuxuu ka qaranaya kacdoon baa Hargeysa ka socda, moojinaa ogtiin iyo in kale. Dabayl baa Hargeysa gudaheeda ka jirta. Ninka la yidhaahdo Ciro ee maamulka goboleedka Waqooyi Galbeed madaxda ka ah wax badan buu ka tanaasulay oo kuwii ka horreeyey aysan ka tanaasulin, oo Soomaali weynimada ah ama calanka Soomaaliya ha ahaata ama dowladda federaalka ha ahaate. Dadku intana ayna tusayaan keliya maaha ruuxa ka soconaya gudaha. Wuxuu ku imka wuxuu calankiisu u taagan yahay. Dhibaatada u badan Cira uu wadaa waxaa weeye inuu dadkii dagaal geliyo si uu u nafiso, isaga culaysku uga tago. Ciidamada qabiilada la ururinayo, dad aan mushaharba loo hayno laleeyahay waxbaan ka dhigayaa. Dagaaladan daandaansiga ah ee la wada iyo ciidamadiisu dhaqaajinayaani waa lama hurta bishan gudaheeda in ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland islaynayaan. Waa sida uu qorraxdaas oo kale dagaal baa dhacaya, waana miduu rabo inuu ku nafiso kacdoonka gudaha ka jira awgi. Marka meeshaa buuq badan baa ka jira. Anigu waxaan qabaa wixii la karkarin karaya ha la karkariyo.
Ma aragtid miya adiga libintii adiga dadka sii? Adiga waxaa haysatid libin baa qof kale siinaysa, waxaa leeyahay maba arkinba sawir, maxaa iga galan? No, sawirka caddeynta waxaa ku dhahda walaalo muud gal, balna sugan yariisa, muud gal Leyla, bal sugan yar. Ninka wuxuu ku dhahay moobeeladii eeg, anaa ku akhrinay, waxaa ku yidhi moobeeladii dadkii orbeerka Hargeysa oo dhan waa laga gurtay moobeeladii because calanka Soomaaliya ayaga watay Hargeysa kasoo degaya. Libinta adaa iskale waay u dhehaysa, u qarinaysa, u dhehaysa ma arki aniga wax caddeena. Ka soco arka Shabeel.
Si fiican baan ku
Khadka iga casaad.
May maqlaysaa hadda?
Dhinaca way qara ha hadda ku soco, ku maqlin.
Inaan inagu libinta leenahay maalintii hore goonayd, maalintii calanka dadka loo gelinaya, innagu aan kala jabnay, qaarna lahaayeen waa bahdil, qaarna lahaayeen waa guul. Dadkii guusha taageersanaa baan ka mid ah. Taasi waa guul innaga inoo gaara. Laakiin Hargeysa maanta waxay awoodi weyday baan ku leeyahay in dadkeedii 20-ka labada sannadood la haystay la soo dhoweeyo oo waxya loo geeyo, iyadoo ay dadku qabiil gaara yihiin. Waa jifo, waa reer Garxajis la yidhahda inta meesha la geeyey, iyagoo taa ka cararaya oo calankeenii iyo waxaanba ay yani arrinteenu arrin inagu muhiimaddeena waxay ahayd Muqdisho inaan geyno nimankana tusno inay dad Soomaaliya yihiin oo la tashkiiliyey. Maxaabiista sidaa aragteen mooyaane qaar baan calanka wadan.
Ma fahmaysid Inaa Hargeysa dad calan buluuga xiran inaa kasoo dejisid waa libin waaye.
Marya looma waayin.
Hargeysa kasoo dejisid taasaa kasii darantay intii hore.
Sahra, u kaadi u kaadi.
Ma fahmin Waa muna fahmin.
Wiilkan I don't know what's the eeg.
Ma fahmin Shabeel, laakiin sidoo wada si kale waa runta hadda fahmay.
Midna dhibic midna eeg listen eeg.
May wallahi si kale u fahmay asaga Shabeel.
Shabeelow, in adeer.
Eray ayaan oga ayaan baa fahmaysay.
Mubaarak Usida, Mubaarak udeen.
Ha, okay, Leylay, horta mid baa jirta. Horta bal ninkan halkaa iska joogo, dhib mal. Ninkan horta ba laba hadli maayo anuu hadda yar waqtina uma hayo.
Xaggiisa dambena way xidhan tahay, 61 qofna wuu wataa. I don't think so.
Aad iyo aad. Ha, heerti leesay inaan waxaan ku yidhi heerti leesay qof ma xasuustaa mar hore qolka Sahra soo korayaan usoo korayaan lahaa niyow ka dhac gabadha oo siyaasad iyo buuqa ha gelin.
Heartless.
Macnihii qabiil qabiil iyo waxaa ka hadlin, waxaa ka hadlaysin oo yacay looma baahna. Gabadhan diblomaasi bay u hadashaa, waa qof siyaasiyada, ma garanaysaa qofkii?
May.
Allah, dee kii SYL ku qornayd.
Ha, ayuu noqday.
Yeah.
Akoonti kalean ka soo helay marka.
Haye.
Sawiradana waa ka soo qaatay, weliba waa soo dubay codkiisa qolka isagoo jooga. Qofka horta waa oday yaroo weyn weeye oo corcoor laxtaa, wuxuu garan waayey sawiradaada meesha ka qaado oo private iska gal.
Muxuu dhahayay? Okay, Fiiri.
Marka
Idoor miya?
May, maaha, maaha, waa qoladii kale, waa qola war reer koonfurkii, waa reer koonfurkii oo iska dhigaya dadkii Khaatumeyna la deganaa.
Waa laynagu soo
Aad iyo aad waxa fahma, waxa fahma, waxa fahma.
Calankii soo qaateen.
Aniga dadkaasaa shaqo ka heestaa, shaqaa ka heesadaa dadkaas.
Anagaa jiriya, anaa ciyaala suuqa, anaa ciyaala suuqa. Anaa ciyaala suuqa marka.
Hadda iminka eeg Inankan inala jooga kelimadii Dani yirina waa ku dhalaalsan tahay.
Adad gabadhan maxay waa gabadh maxay la caytamasaa?
Markaan nidhi Hargeysa markaan nidhina wuxuu ku leeyahay may caddayn ma hayno.
Sami. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka waxaad kelmadaasaad qofka ka dhadhansanaysaa inay kelmadina gubto, kelmadina uu nasteexo uga hadlo.
Seyray marka Seyray waa iska say wallahi waa la gaadi karayaa. Seyray waa say wallahi, laakiin waa gabadh caqli badan oo siyaasiyada.
Ma Ma laga gaadi karo, dadka kale waa la gaadi karaa, not me and Sarah.
Gacan libaax
Wixii oo dhan baa waxay soo wada qaateen maanta Khaatumo. Markaas waxay leeyihiin
Dama telefoonkii.
Deni baa wuxuu yidhi walaa iminka ninkii hadda hadlaayay Mubaarak oo fiiri ree SSC baan ahay
Heesta u shideena, heesta gacan libaax, heesta waxay u shideena Villa gacan libaax, heesta u shideena.
Waa fahmay.
Khudbadii Ahay, khudbadii kelmadii dhaqaajisay buu ka hadlay. Haddana markaan ku nidhi ka waran Hargeysa maxaabiista maanta ka dadka cadaymo ma hayne eh. Maya.
Ma arkaysay?
Waxa weeye Cadaymo ma hayne.
Waa kii labaad noo yimaa saas nagu dhaho.
61 buu sitaa xaggiisa dambe.
Ana maya.
waxay tahay 61 qof buu sitaa.
Iyarka Leylay, Leylay, iyarkaadiya, iyarkaadiya. Hadday noqoto qaab jiriyeen iyo eeg dhegeyso, siyaasad dad baa noo fadhiya oo Sayre iyo adiga iyo idinka siyaasadda idinkaa noo fadhiya, idinkaa noogu qaabilsan. Laakiin hadday noqoto ciyaala suuqnimo iyo jiriyeen iyo buuq iyo waxaa annagaa idiin fadhina ka gama ka seexda ka seexda Ha, ka seexda taa ka
500 oo qof furan. Shan boqol oo qof furan, haa.
Kan aynu hadda Markii dhaweyd nagu lahaa mataqaanaa ree SSC wuxuu maalin dhaweyd nagu yidhi Kismaayaan joogaa.
seexda. Korkana kala socda.
I don't know, ana xasuusta saara ree SSC baan ahay laakiin ree Jubbaland baan ahay. I don't know.
Ha, iyo dreeska xidhnaa.
Haddana waxaa Mubaarak soo
Hadda ka hor Leylay Leylay ifi Leylay, Saaray, mid baan idiin sheegaya.
Masaa soo qabsaday dreeska kii xidhnaa.
Maanta ifi qolkeedaan joogay, ma ogtahay? Dad noocaa ka mid a waan u sheegay markaa. Waxaan ka dad noocaa ka mida baa jira marka lasoo dirsaday oo waxay diidan yihiin waxaan ka hadlayno aragtida iyada, macnihii inaan aragti Khaatuma ku hadlayno la diidan yahay. Qof walba waa lala socdaa, qofku doon, qof walba qof bay kusoo aadiyeen moog dadkani. Marka dagaal adag bay ku jiraan. Laakiin inay waxay iyagu soo haystaan dad ka caqli badan yihiin. War waa laydinka caqli badan yahay, annagu waa is wadanaa.
Hadda sawirka maxaabiista
Marka wixii ma fahansana.
Waxa
Ku soco, ku soco inaar.
Filla Gacan Libaax bay igu soo xerartay, ma fahamta? Bas way baxsadeen Gacan Libaax ku socda cara yimaadeen Gacan Libaax.
Kacaw, aad iyo aad, aad iyo aad sii daa Leylayna.
Layliya, ani waxaa ku jirnaa dagaal cir iyo dhula. Dadkan laakiin ma oga. They don't know the things we're doing.
Meela ka gaareen oo kasoo galeen markiiba.
They will never understand siyaasadeena. Wallahi, half of you cannot understand.
Dadkani waxay rabaan inay u sameeyaan cadow Khaatimo.
Wallahi Cabdikariim xataa watuu dhahay markii dhow, Cabdikariim watuu dhahay, ma xasuutaan? Wuxuu dhahay yani dadka ma dhex ma jecla cadaawad.
Cadowga Khaatimo iska dhigaya. Wuxuu ku leeyahay maya, waxa weeye Deni kelmaduu yiri, Deni waxba ma odhan, he's right in la kala gurto sax. Aniga waxaan u arkaa Deni maanta kelmaduu yiri, ama ka xumaada ama ka samaada, inuu Deni ii baahan yahay inaan siyaasadda shirka bisha koobaad kowdeeda hadda la tegayo, fadhihii beri tegayo, inaan isku mid ka noqono waxa lagu hadlayo golaha, aanan kala wax u fadhiisan, maadaama aan Daarood wadanahay. Axmed Madoobe iyo Deni inay isgarabsadaan. Deni wuxuu ka rabaa Firdhiye garab, you know that inaad hadalka meesha u socotaan Somaliland nabad. Nothing. Deni wuxuu qabanaya male. Adduunkana waxaa la odhanaya waa lagaaga xoog bata, you know that. Laakiin hadday kuwan Daaroodku la qaataan federaalka.
Leylay, Ma ku ceshan karaa, ma ku ceshan karaa, Leylay?
Aye.
Aad iyo aad. Taa maaragtay aad hadda odhanayso Deni iyo anagu macnihii Daarood baa dinkoo kursi wada fadhinaa, halkaa ka yara dhabaco adiga already waxaad bixinaysaa saynal ha Fahan dhinaca kala mar cadow baan isu nahayba annagu Puntland baa cadow ku nahayba iyo Deni.
Maya, waan ka dhabacanaya. Ma bixinayo. Ha, maya, eeg. Cadow baan isu nahay.
Aad iyo aad fahan wixii fahan reer magaal.
Ha, marka anaga Deni waa cadowgeega kooba. Maya, dadku ma fahmayaan. Eeg, waxay rabaan wixii in loo qeexo oo far waaweyn wax loogu dhigo oo lagu yidhaahdo ba'da weyn biida yaha ahayn.
Innagana ku dhex jira dadkeena dee inagu isla nahay dadkeena innaga qaab kale u fahansiinin aad u fahan aad iyo aad.
Dadkeena saasa, ha, laakiin annagu waan fahansannahay. Ha, waxa weeye dadkan cadownimadan laysu muujinayo, war waa xawaash, xawaash ka mida siyaasadda weeye, kulul oo lagu dhex darayo. Hot sauce bay ku darayaan nimankan siyaasadda oo la yidhaha labada nin waa col, isma arki karaan. Hadday maamul Khaatuma uusan Deni ogolayn oo maamul Khaatuma ahayn, haa walaal, hal mid baan ku siinayaa. Maxaa uga soo degay Xamsi Laascano? Maxaa maamul loo siiyey maamul buuxa? Maxay Soomaaliya u tahay? Maxaa maanta maxaabiista airportka looga qaado loo keena haddaadan belief garaysan inay maamul tahay? Nimankan siyaasadooda ay xawaashaysanayaan Daaroodka afka Deniga iyo Axmed Madoobahaasi col maaha, siyaasadda baa xawaash lagu dhex darsanayaa. Marka in reer naga daaya, reer Khaatimo waa nagu soo waalanin, ana waxaa kama hadalay.
Ma Leila, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Inagu hadda marka inoo yimi ra'iisul wasaaruhu ha ogbaada ku
Si fiican baan kuu fahmay, si fiican ma fahanti.
Horta weligiin idinku caaya Deni waxaa tiraa waa colaa.
Laakiin walaali Macaani farmaajo soo tila bireeyey calooshaa weli.
Don't worry, hadda cid isbarayn maysa walaala, iswada.
Mayga.
Eeg, ma xasuustaan Garaad Jaamac inuu aado? Anaan ii sheegay meel ka gaaban. Garaad Jaamac, Garaad Cali, Axmed Madoobe and then qaar ka socday Puntland waxay isku arkeen Kenya. Ma xasuutiin shirkii socday 3dii bilood?
Ma xasuutin?
Maxaa Kenya loo fadhiyey?
Beste haddaba taasaa fahmaysin gameka halkaas ku xiran tahay.
Kenya maxaa loo fadhiyey?
Hello, hello, soo noqdano.
Soo noqonay, haa, soo noqonay.
Gameka halkaas ku xiran tahay
Marka qolalka laga caytamo ee cadowga Khaatimo annaga dadka nagu soo waashay ee maanta Khaatimo soo wada saartay ee la Deni wuxuu yidhi meelaan maqlay, Deni wuxuu yidhi meelaan maqlay.
Maya double agency waa u baahanay, dhaaf iska caytama.
Double agency anagu iskaala baan
Leylay Leylay inaan quruxeeda ku haystee haddaan ku dhaho qolalka laga caytamo oo dhan, xataa kuwa meega lagu qaatan tagaa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
Waxba garanaya.
Hadda waxaa jira xataa reerka
Anigu waxaas wallahi ma jecel, ma dhegeyst, ma dhegeyst, ma jecel.
Anigu waa dhegeysta, anaa kuu sheegaya.
Wuu difaacayaa dee.
Anaa kuu sheegaya, sayre ma fahmiso. Sayre, adigu bolitiga haddaad noogu jirto waa in lagaa helaa qof maar kuugu jira qofkii gabayga yaqaana Bahalkeeya qof wixii doona sheega, qof caytama, qof dhooqaysta, macnihii wuxuu doonaa waxba ka xishoon oo dee kitaabkiiba tuurayba.
De way jiraan dad badan oo bacaytan, way jiraan hadda, way furan yihiin qolo badan oo cayta malaya.
Hadda Qaboojiyo kale waa ninka gabayga iyo aftahan iyo suugaanta markay noqoto wado.
Kuwa maaha. Eeg. Mubaarigow, Mubaarigow, kuwa meegaga qaataa waa rag sharaf leh.
qofkaaga
Kuwan siyaasadda ku saaqida qolalka yar fadhiya, islaamaha hoos fadhiya maarag.
Waxaasaa qashina sax.
Puntland, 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 Innaga
Ha islaanta la dhaho hebelkaa calashay, anuu habeen ba ku riyoodaba sariir baan ka dhacay.
Iyadoo
Sariir baan ka dhacay wallahi, hidaa ku riyooday waxa fi sawirkeeda la tusay moogta.
Muudgal, please.
Walciyaadu billah.
Muudgal.
Jin dee waa jin, jin bay isaga dhigtay waa naagta
Taasna geeyey dadarta fiiriya, waxaa siinaysa magacay hoostan loo fadhiyaa, please.
Kuu maleegaysa.
Mubaarak, hoostan loo maray, hoos hoos. Waxaa shareenin, waxaa magac u sameeyay daacishiyad weeyaan, waa daacishiyad waxaan wallahi bilaata daacishkii afartii beel Daacish lala dagaalamada ugu dagaalka kululaa oo halkan dhehayna Daacish weyn weeyaan.
Maanta qolkee bay fadhiday mataqaanaa? Liibaan qolka mid maaragtay cidagala ah oo magac leh oo dhalinyaro ah oo duuliya dee waxaas.
Mubaarak, Mubaarak.
Mubaarak maaha, Mubaarak maaha, Mubaarak magac kaluu leeyahay.
Ma garan maayo, haye.
Oo berigii dee Muuse cirka mari jiray oo Liibaan iyo isaga isku xirnaa oo dee dad badan daawadaan.
Hadda ciyaalka Hadda ciyaalka hoos fadhiisatay.
xasuustay.
Taasay maanta u saarnayd.
Way saqay GB bay noqotay islaanta, daacishiyad weyn weeyaan. Maxaa nagu dhacay?
Mawlid. She's talking about Mawlid.
Mawliid maaha, Mawliid maaha, Mawliid.
Mawlid maanta life ma soo gelin.
Alla maaniga ii timaadaa waa sheekiyey gubaaday maana ii timaadaa inaan
Mawliid waa Mawliid.
Nagada waxay islaanta waa daacishe, wallahi bilaata waa Daacish islaantaas, wallahi waa Daacish because you know ma xasuusti maalmihii afartii bilood si garbaad 4tii bilood Daacish lala dagaalamay, maxay u dhuumatay?
Maanta waa fadlan ku shubo waxay rabtay noqon kartaa.
Telefoon ku xiratay, life soo geli weysay.
Leanna kama hadli karta dee iyaga, leanna naagtu lacag bay ku shaqaysaa.
Dee bas.
Hadda way soo noqotay.
Lacagta ugu badan iyagay ka heshaa.
Hadda way soo noqotay, F dina way soo qaadatay. Marka waxa weeye, eeg imika way shaqe dadkaa reer Hargeysa.
Ana calanka alifay, ana calanka oo halgamay, maxaa tirahdaa gbaad?
Sara fiiri, Sara fiiri.
Haa, Jigjiga.
Waxaa waaye, horta dowladda federaalka ah waxay qaadatay same policy oo Khatumo.
Haye.
Waxay u gelisay dharkii, waxay u gelisay buluuga ahaa, diyaaradii u saartay, the same thing Khaatumo has done. Horta that's waa good picture waaye.
Wallahi Khaatimo aad ay u garab istaagtay dowladdaas, wallahi waa in madaxa la saarto.
Fiiri, fiiri, horta that's waa good picture waaye. Cirana balantii uu la galay markii hore dowladda federaalka uu uga baxay.
Haa.
Xasan iyo Xamse way taageereen. Xataa Xamse comes into public wuxuu dhahay maamulkaa soo socdo aan taageersanahay. Financial way taageereen, Jabuuti iyo dowladda federaalka labadaba way taageereen. Then ballantii wuu ka baxay. He wants to try into muxuu hadda wuxuu isku dayayaa inuu laba canleeyo, inuu googooyuu rabaa. Laakiin the same policygiisii hore oo buu soo qaatay, laakiin wuxuu rabaa kuwan inuu xogaa la socdo. Laakiin hadda waxaa soo baxday siyaasad ah khilaafka oo dhexdooda ah inuu hadda rabo inuu deal la kadgareeyo dowladda federaalka. Hadday soo baxday.
Tee?
Ciro.
Gacan Libaax, haye.
Waxay rabaan hadda clear deal inay qaataan oo ay dhahaan markay mucaaradka ahayn camal waxaan noqonaynaa federaal aan noqonaynaa, maxaa noo haysaan?
Oh, muu haya marka dealkii?
Uganda waxaa ka dhacay meeting ikaada Uganda waxaa ka dhacay meeting.
Haye.
Marka they hadda in talk hadda u socda. I will update you later on markuu soo dhamaado, laakiin waxay bilaabeen discussion Ciro iyo Xasan.
Yeah.
That's why-
You know Twitter waxaa lagu soo.